Garanaynin aniga. Degmada Diinsoor waxaa waaye sanadkan geel caloosha laga raraayo waay. Runta markaan isu sheegno, waayo hal imtala'ti wa taquulu hal min masiid, koo jahannamo oo kale ah, wax walba anay igu fiican yihiin, wax walba anay igu fiican yihiin ayaa la keenay. War dad ma yaqaano, wax kaloo yaqaan Ilaahii abuuray hataa ma yaqaano. War waxaasoo kale waa laga fiican yahay dadnimo. Dhulka haddaan aqoonin adiga ma aqaanin, aqoontay ka mid tahay. War sidee wax loo qiibin jiray, see wax la labada interneta isku kor furay, markaa iyagaa istakaataynaya umalaynaya. Marka sidee wax la yeeli jiray, see wax loo qiibin jiray, dadkaa la weydiiyaa. Dadka magaalada kaaga soo horeeyeen ama hortaadii joogeen oo ay soo mareen ayaa la weydiiyaa. War haddii maaragtay kuwo maaragtay boorash ah haddii la keeno oo nafaqa ciyaalka haddii loo keeno, nafaqada carruurta dhalinyaro haddii aad siiso ma anfacaysaa? Ama xoolaha loo geynayaa la yidhi mithaal ahaan. War waxaasoo kale waa laga fiican yahay. Deegaanka dad badanaa ku nool, dadkaa wax la weydiiya. Haddaadan aqoon ma aqaanin, aqoontay ka mid tahay. In wax la dhaca ma ogi, wax kale uma muuqdaan. Waayo hadda waxaa la yidhi maaragtay 26 reer kanaa la siiyey, 14-na 40 waaye, 11-na maaragtay labadan reeraa la isku 51 waaye, 29 asagaa reebtay. Dad kale ma degena miya deegaanka? Nafar kale wax laga siiyey malaha. Koow, waxaa kaloo warbixin oo soo gaartay, qof walba intii loogu soo talagalay kala barowba 1000 qofka haddii la siin laha ahaataa 500 ka jar baa la yidhi. 500 haddii loogu soo talagalay maaragtay 250 ayaad siinaysaa, inta kale anaa la haray. War waxaas insaannimo ma ahan, waxaas mas-uuliyad ma aha, waxaas hunguri ma ahan, wax laga fiican yahay waay. War mujtamaca meesha degan iyo adiga ma isla eg tihiin? Marka aad iyo aad baa looga fiican yahay. Kow, qofka bani aadamka waxaa la yidhi nimaan saddex lalama rafiiqo: nimaan run aqoon, nimaan rabbi aqoon, nimaan rag aqoon. Saddexdii ku kulunsan yihiin. Waa kululaaday. Marka saddexday kuu kulunsan yihiin, runna ma taqaanid, rabbina ma taqaanid, ragna ma taqaanid. War kelmad xalaal ah, wallaahi yaan ku dhaartay, kelmad xalaal ah qof anaa ii sheegay, kelmad xalaal ah waa ila ballamay, ballankaas waa ii oofiyey ama waa ila ballamay maaragtay ani asaga wixii aan ku ballannay maaragtay markaas kadib ayaa maaragtay soo xasuustay haddii la dhaho, kaadibkii aaway ha laigu yeero. Reer Diinsoor oo dhan waxay dhaheen wax kaadib aan ahayn oo maaragtay sad iyo raad wax aan lahayn, wallaahi afkiis kama soo baxaan baa la yidhi. Adduunyada ninka mas-uulka ah, war adig gacan waa gacan yaraan kartaa, laakiin waxa kaa baxaan. Kow, kelmaddaadii ha ahaata kelmad jirta. Kelmaddaadii haddii ay tahay Baanahawaas, reer Diinsoor oo dhan waxay ku yaqaanaan la yidhi Baanahawaaskii miya? Goormaan kugula ballamay ani? Goormaan is aragnay ku leeyahay? Asaanu kula ballamay, ogow. War dadkii oo dhan ay ku barteen, ciyaalka yaryaraa kuu dhiman bis ah oo 7 jirka ah, dadkii waa weynaa. War odayaal maa tira, odayaashii aaway? Dadkii asaga lala soo magacaabay aaway? Wada tashi may leeyihiin? Wax wada cun may leeyihiin? Haye, haata fiiri, dowladda federaalka lacag ma siiso.
Waan ognahay, laakiin qara qiyaasaa loo cunaa. 100aa la keenay degmadan, shacabka 50aa la siinay, ani 50aa qaadanayaa. Hunguri miya kaas? War nin xilkasa saas uma dhaqmo, mana loo baahna sidaas oo kale. Dadkana adaa isku diroysaa, la taliyaashaadaa wasaakiin ah, kuwa reer baadiyaal ah. Kow isla weyne ayaa ku diloysaa. War adiga feeri, shalay feeri, dadkan meeshan baadiya haddaad u malaynaysa, dadkan meeshay ka imaadeen ma ogtaadi? Dadka dad isku dhex jira waay. Dadka adiga reer baadinimo aad ku qiyaasayso, wallaahi meel adiga aadan tegin, meel adiga aadan kasoo shaqaynin, meel adiga aadan gaarin, dad gaaray baa jooga magaalada. Anaa ugu liita, fiiri, anaa ugu liita. Adi Afgooyaa maarata ku dhalatay, kusoo kortay, malay madow wax aan ahayn weligaa maarata. War anaa ugu liitaan ku dhahay, siimanaa ahaa, baddaasaan dhex mushaaxi jiri. Deegaankaas dadka degan dad khubara ah waaye, ma ogiya ma ahan dad oo maaragtay cayaar. Dadkoo dhanba waa iskala weeye. War baabuurkiisa markuu soo baxsanaya hataa waa la ii sheegay, muraayadahu dallacdaa beersal ay yihiin. Anta guddoomiye oo magaalada soo martay, isu qabe aan loo qabin isla qaayo weynaa layidhi. Ayagana dhaadhaankii miyaa kan inta maraaya ay leeyihiin. Adigana kuwaan maxay yihiin? Kuwaan xoolaha waxba reer baadiyaal waay kuwaan ayaad leedahay. Marka barree iyo barroo waad kala tihiin, wallaahi aan ku dhaartay. War dadkaa mutacalimsan, kaa waaye aragsan, kaa dal yaqaana oo kaa dad yaqaana, mujtamac si loola dhaqmay hataa yaqaana ayaa magaalada buuxaan, wallaahi aan ku dhaartay. Marka administration qofka hadduusan aqoon, waxaan gumow galeena dadkan shacabka inay dhammaadaan ugu talagaleen. Gumow galeena waxaan qoorta u suray xaqiiqda marka loo baxo. Hadda miithaal ahaan dhalinyarada waxaa la yidhi ururka dhalinyarada guddoomiyihii ma iisoo geli karo yidhi, ma arki kara. War guddoomiyaha annagaa u baahan, walaalayaal, waxaad yeeshaan, annagaa u baahane ninka guddoomiyaha xilka hataa laga qaado haddii la rabo. Hadda saacaddan hadduusan rabin hataa xilka saacaddan ha ka qaado hadduu rabo. Iri waa la yaqaanaa sideedaba, qaybiyo xukun ayuu rabaa sidiisaba. War guddoomiyaha ani telefoonka ma hayo, wallaahi mar hore aan la xidhiidhi lahaa, albaabkayga hataa yaan la soo daynin uu yidhi. Waa la socdaayo, waan oga, laakiin ayaan dara asna telefoonkayga ma haysta, anigana telefoonkiisa ma haysta. Mar hore aan la xidhiiri lahayn. War bahdilaadda noocaasa dhalinyarada magaalada joogta, ninkana ururka dhalinyarada guddoomiye oo ah meeshuu soo dhawaysan lahaa, kaalay ila shaqeey uu dhihi lahaa, ka warranba ururkii dhalinyarada ninkii maaragtay guddoomiyaha oo ahaa warqadoo istilaab saas u saaray oo tii agaasimaha lagu soo agaasimiyaa diidanba. War agaasimaha isbitaalkaas kale haloo xaqa haddii la rabo, laakiin isbitaalkan annaga kajaari annaga qalabaysan, annaga leh. Koonfur Galbeed waxaa ugu jira warqadda istilaabka asaga saaray, maxaa loogu boodboodaya asaga? Muxuu haleeyey ninkan? Hataa qofka hadduu fiiri, ibna kullu ibna aadam khata'un wa khayra khata'un tawaabun yiri rasuulka. Qof aan gafaynin maa jira. Adigaa habeen iyo maalin gaf ku jirtaa, khaa'in aad tahay weliba. Guddoomiye tig ayaan sheegayaa, mujtamac meesha joogaad khiyaamaysaa habeen iyo maalin, dhulkaad rabtaa inaad gadgadato. Ani run iigu imaw, maalin walba xoolo dadow inaad haysataa rabtaa, wax ku soo galay kaama baxaan. Marka waxaasoo kale wax lagu dhaqmo ma aha.
Waayo wiil ninkan dhalinyaro, ururka dhalinyaradu mas-uul u yahay. Meesha adi aad soo dhawaysan lahayd, war adi imisaa khaladood gelaysaa? Ninkii shalay aad soo xirtay, Ishaan Mudey, oo Baydhabo aad u sheegtay oo Xamar lala xidhiirtay.